Magaalada Garowe waxaa maanta lagu soo bandhigay buugga Wehelka Wariyaha, kaasoo ay ka doodeen qaar ka mid a qoraayaasha iyo sidoo kale wariyaal iyo waxgaradka deegaankaasi ku sugan, sidoo kusoo waramayo wariyaha iyaga Jaamac Dabaraani.
Kulankan waxa uu ka dhacay xarunta buwaagta ee Scansom ee ku taalla magaalada Garowe. Waxaa lagu faahfaahiyey oo lagu falanqeeyey buugga Wehelka Weriyaha oo uu qoray Cabdiqaadir Faryaamo. Qoraagu marka hore waxauu ka sheekeeyey ujeedka buugga uu qoray, taariikhaha uu ka soo maray iyo waxyaabaha muhiimadiisu xambaarsan tahay. Kadibna dadkii ka qayb galay ayaa su-aala ka weydiiyey.
Hadda ciyaalka intuu ka hadlaya waa in la baaro, ma la baaro, waxaas dhan waa khuraafaad. Xayisiintiina khuraafaad gashan waa xayisiinta waxay tahay adduunka caalamiga ah shayga wuxuu waxtarkiisa halkaas kuga qoran yahay, waxtarkiisa baa la sheegaya. Waa biyo macaan oo la sifeeyey oo mataqaanaa dhagaxaantii iyo wixii laga saaray, xayisiintiisa ugu filan. Laakiin maaha inaad qof kale wuxuu badeecadiisii dhibaato u geysatid. Waana aragnay, aad baan aragnay wixii kaloo dhan quba tanaa u haysata waa afligaad. Waxaa weeye dadkii business kale baa dhibaato u geysanaysa. Taasna waxaa lagu hortagi karaa xeer inaan ka samayno, maamul iyo dowladda la wada shaqeeya, wasaaradda warfaafinta lagana soo saaro siyaasad. Ustaadka su-aashiisii, wariyuhu khaldami karin, wuu khaldami karaa, maxaa yeelay xeerka saxaafadda asaasiga waa la qaataa. Anshaxa marka la qaadanayo libel waxa la yidhahda jira iyo slander, qadaf qoraal ah iyo qadaf electronic lagu baahiyey, waa qoran yahay. Hadda Maraykanku kale qadafyada qaarkood haddaa gashid oo aniga aan kugu xadgudbo shakhsiyadaada, tusaale ahaan adoo guriga iska leersanaya baa sawir kaa qaada ama dhibaatan baa soo daabacay, privacyga ay shakhsiyadaada ku xadgudbay, waxbaa ka qoran, annaga waxba nooma qorna. Marka dhibaatada waxay kusoo aruuraysaa siyaasadihii iyo xeerarkii baan wada qornayn. Haddii la qori lahaa, waxa weeye intaan tixraacyo la sameeya wax fiican la sameyn lahaa. Marka waxa weeye khaladaadkaas baa ka dhaca wariyaasha, waxa weye khaldami karaan, waana xarig bay wataan. Qaar baa xiran hadda. Waxa weeye markuu xadgudbo maxkamad baa la geenaya, taxtiga la dhigaya. Tusaale ahaan hadda Puntland markaad timaadid, waxaa dhacday in wasaaradda xeer loo maraa jira. Marka saxafiga saxaafadda maaqada wax ka mid taha waxay u doontaa ama u qareentaa saxafiyiinta. Saxafiga waxa lagu qareemaya waxa weeye hadduu khalad galay, haddii kaleba labada waa loo qareemaya. Tusaale ahaan hadduu khalad galay, waxaa rabaa khaladkii inaan military, maxkamad military la saaro. Saxafiga waa shakhs, maanaa muwaadin wey, muwaadinkiisi nidaam u soo mar, xabsiga geli, ayagu ma diidana. Badqabka wariyaha in wax laga qoro waa runtiisa oo qayb ka mid oo badqabka wariyaha waa ku jirtaa, laakiin ma dhammaystirna, waxyaaba badan bay u baahan tahay. Xataa iyadoo nabad jirto ba haddana waxaa loo baahan yahay in saxafiga badqabkiisa xilliyada dagaalada, dagaal ila mar walba u dhacaya iyo rabshad, dagaal keliya maaha. Maanta mudaaharaad hadduu dhaco waa rabshad, dhagax baa la tuurayaa, soo maha, waraf baa la tuurayaa. Waxaasoo dhan saxafiga si uga badbaadi lahaa, meeshuu istaagi lahaa, siduu warka u tabin lahaa isagoo bad qaba, ciddii caawin lahayd, waxaasoo dhan insha Allah waa talo fiican. Aad buu soo kooban yahay, waa run, maadaama uu asaas yahay ma dhamaystirna. Waxaa kaloo jira anshaxa saxaafadda, waa qodob weyn oo aad uga hadli karo oo wax laga qori karo oo u baahan anshaxa saxaafadda. Anshaxa dhaqan iyo diin baan leenahay, waddan walbana wuxuu leeyahay anshaxiisu. Maanta war qofka jooga UK iyo maanta qof Soomaaliya jooga, labada saxafi anshax isku wax uma garanayaan, maxaa yeelay laba qowmiyood bay kala yihiin, laba diimad inay kala haystaan ma laga yaaba. Adiga Soomaali baa tahay, Islaama, waxaa laga yaaba meesha waxaa la rabaa in anshaxa mataqaanaa asna waa qodob muhiim oo ka hadli doona insha Allah, oo marka dambe waa tixgelin fiican baan siin doonaa. Arrinta shuruurka runtii dood badan baa ka dhacday. Hadda Saalim waa nala joogaa oo maab ka tirsan. Doodda ugu dambeysa waa joognay, faraha la iskula tegay. Waxay ahayd shuruurkii ma la qaadan karaa? Dad baa dood baa waxa taagnada, saxafiyiintu lacag ma qaataan, mushaar ma qaataan, shuruurka waa la qaadan karaa. Horta muxuu yahay shuruur? Waa run ereyga anugu Soomaaliya inuu ku yahay ma aqaan, laakiin waxaa loo yaqaanaa oo Soomaalida saxafiyiinta u yaqaanaan lacagta laga qaado warka lagu bedesho, lacagta warka lagu bedeshaa la yihahdaa. Laakiin sideedaba aasaas ahaan in saxafigu uu ku bedesho war xog jirta oo dadweynaha usoo gudbin lahaa lacag ku raadiyo waa arrin aan anshaxa iyo weliba qaanuunka saxaafadda midna aan ku salaysnayn. Marka dee loomana cudurdaari karo qof isdhihi kara maanta inaan lacag qaato. Bay leedahay saxaafadda, waxay leedahay xayeysiin iidheh bay leedahay, waxaasoo dhan qaabab badan kala duwan baa lacag sharciga ku qaadan kartaa. Laakiin dhacdaa dhacday, mudaaharaad baa dhacay, roobdoon baa dhacday, roobdoonta inaa heer waxaa la gaaray xataa la yidhaha taxsidii lacag in qof in la weydiiyo, arrimo aan fiicnayn wey.
Mataqaanaa in la yidhaahdo wixii event dhac, qofka hadduu asagoo rabo inuu isxayeysiiyo lacag ka qaadadaan, laakiin haddii wax dhaco maanta.
Kulanka buwaagta lagu falanqeeyo waa mid ay qabato xarunta buwaagta Scansom ee magaalada Garowe, waxaana hore loo falanqeeyey dhowr buug oo ka hadlay arrimo muhiima. Jaamac.